Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhiiggiisa waddanka Shiinaha, waxaana ay wada hadaladani hordhac u yihiin iskaashiga Shiinaha iyo weliba qaaradda Afrika. Madaxweynaha Shiinaha ayaa ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa horumarka ay ka gaadheen dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo dibudhiska dhaqaalaha dalka iyo dadaalada ay ugu jiraan horumarintooda. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen qodobo la xidhiidha iskaashiga labada dhinac, ganacsiga, maalgashiga, hiigsiga cusub ee iskaashiga dhaqaale iyo dadaalo lagu xoojinayo xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Labada madaxweyne waxay sidoo kale isla falanqeeyeen ka qaybgalka Soomaaliya ee madasha iskaashiga qaaradda Afrika iyo Shiinaha iyo muhiimadda uu leeyahay hindisaha lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale, kaasoo fududeynaya xidhiirka labada wadan, kaasoo fududeynaya xidhiirka wadamada ee qaybta ka ah arrimaha dhaqaalaha, korna u qaadaya horumarkooda dhaqaale. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xusay taageerada lixaad kale ee uu Shiinuhu siiyo Soomaaliya, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan halkaasina ay kasii wadaan dadaalada uu Shiinuhu ku doonayo Soomaaliyada cusub iyo in la dardargeliyo xidhiirka ganacsi iyo kamaaliyadeed ee u dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne waxaa isla meel dhigan in lasii kobciyo heshiisyada labada wadan. Labada madaxweyne waxaa isla meel dhigan in lasii xoojiyo xidhiirka labada wadan waa Soomaaliya iyo China, iyo in la abuuro iskaashi hor leh ku aadan horumarka dhaqaale ee labada dal. Labada dowladood ayaa kala saxday laba isfahan oo ku saabsan hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee labada dal, waxaana heshiiskan labada dhinac u seexay dowladda Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye. Dowladda Shiinaha ayaa ku yaboohday dhaqaale lagu taageerayo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale gargaarka iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya. Cali Cabdi Jaamac Cali Qamcari, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.